Ururiya qaadhaankuna waa halbowle. Marka kolley guddidii baan rabaa inaan halkan insha Allahu tacaala aan ka xuso Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Shiine oo guddoomiyaha guddida qaadhaan ururinta waddada ah, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Axmed Sheekh Cabdilaahi Boorama, Sheekh Faarax Muumin Faahiye, Sheekh Xasan Khayre Dirir, Sheekh Cilmi Ismaaciil Sheekh Maxamed, Sheekh Cali Aadan Nuur Sheekh Cali Dheere, Sheekh Maxamed Warsame Dhurde, Xasan Rabiic Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi, Caaqil Cabdi Axmed Cige, Caaqil Muuse Xuseen Faarax, Caaqil Barkhad Geedi Faahiye, ganacsade Cabdilaahi Jaamac oo boodhkii Asarde ka mid ah, ganacsade Xaaji Abubakar Xuseen Miicaad oo boodhkii Asarde ka mid ah, Doctor Axmed Aadan Buuxane oo boodhkii Asarde ka mid ah, iyo Suldaan Faarax Maxamuud. Kolley intaasaan 15-kaa qof ayaan u doorannay inay noqdaan guddiga qaadhaan ururinta waddada Boorama Lowyacaddo. Runtii waxaan ka soo qaadnay qaybaha bulshada, culimmadii, hogaankii dhaqanka, ma garanaysaa, iyo qayb ka mida boodhkii Asarda. Intaasaan insha Allahu guddidaa u dooranay. Kolley waan isla qaadanay inay guddidaa ay insha Allahu noqdaan. Muhiimadda xafladdeennu waxa weeye iyadoo kooban inaynu waddadii si rasmiya u bilowno, wixii maanta ka dambeeyana gacmaha isqabsanno, qof walbana uu kaalintiisa insha Allahu tacaala uu ka qaato. Waxaa runtii xusid mudan, kolley maareeyaha ayaa wax badan sheegi doona, inaan rajaynayno inay kaalin weyn ka qaataan xukuumaddu, sidii uu Madaxweyne Muuse uu fagaaraha khayriyada ugaga ballan qaaday mujtamacan Boorama inuu waddadaasi u noqon doonto waxyaabaha ugu horreeya ee insha Allahu tacaala uu waddankan ka qabanayo.
La fadhiya. Marka waxaad arkaysaa bulshadeenna inaan maanta loo kala hadhayn, aanay wakhtigeygii gaadhay, aynu mar uun mashkaladdaa aynu xalkeega si fiican ugu kabagashan lahayn. Marka agabkaan haysannaa waa agab kooban, laakiin haddii aynu bisinka u qabanno way naafacayaa insha Allah, waxbana waayi mayno. Dowladda wixii ilaa hadda naga soo gaadhay iyo wixii kale dee anuu ka warrami maayo, waynala joogaan. Kolley maareeyihii wuu joogaa, isagaana kolley wasiirka fiidhgaraynaya. Dowladdaasi kolley aniga dhiirani fara badan ayay siisay, hadday intaan hadda ka haya tahay iyo hadday ballanqaadyada aan ka haya ay tahayba. Kolley markaa intii bulshadun baan tabayay, intiina maanta inay dhantaan u malaynayaa. Hadalka anigu ilbidhiqsi uun baan idinka siinaye, waan dheerayn lahaa haddii waqti badan haysanee. Intaasaan idinku soo koobayaa, iyo anigoo idinka martiya in aan mar haddii aniga halkaa lay dhigay inaan lay qadinina si fiican wax layla qabto, oo mar uun bal hadda inta Ilaahay aan noolahay ee aan jooga meeshaasi in sheekh iyo shariif iyo ganacsadi iyo dhallinyare iyo haweenba laygu garab galo. Mar haddaan anigu naftayda daawihii saaray oon danahaygii oo dhan uga soo baxay, waad og tihiinoo nafaqaad meeshaan ku qabaa ma jiro maanta aan ugu xishaan, laakiin dareen iyo maxaad bulshadeeda uga tagtahay ayaan idinla hor joogaaye taa inaad igu.
Idris Maxamed Sacad waxaan ku qornay 20,000, waa waxa weeye ina cunaye. Maxamed Uurdoox biyo sixa 15,000. Aloog Electricity Cali Xamed buu jooga, gacanta u taag, 10,000. Telecom Telesom Electricity waxaan ku qornay 10,000. Saddex TV company oo jooga halka waxaan ku qornay 10,000. Cabdi Xasan Tukaale uu fadhiyey 7,000. Muumin Jaamac Samaale 7,000. Istaag, aqbal ma tahay? Warku waa dhan yahay. Muuse Camir Kaahin 7,000. Shaaba 7,000. Samsam Group 5,000. Samsam yaa ka jooga? Sabawanaag Group 5,000. Cabdiwahaab Ciga Dharle 5,000. Maxamed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraash Ismaaciil, aqbal ma tahay? Inta joogtaan yeerinayaa.
Cabdiqaadir Aadan Nuur 5,000. NCC Company dhismaha, shirkadda dhismaha 5,000. Haaruun Jaamac Cumar 5,000. Cabdillahi baa jooga. Cabdillahi istaag ood ogoshahay. Waaye Xaaji Ciise waxaa jooga. Cabdilaahi ma aqbashay 5,000. Cabdisalaan Shaywaal 5,000. Cali Maxamed Madar, Cali Afaan ma joogo. Barwaaqo Spare Parts 5,000. Maxamed Hawiye ama Maxamed Nageeye 5,000. Xamdi Construction 5,000. Xaamud Jibriil 5,000. Cismaan Qaadi ama Alhadliye 5,000. Sahre Sacad 5,000. Dhegaweyne Store 5,000. Xasan Geedi Qayaad 5,000. Maxamed Aadan 5,000. Abco Spare Parts 5,000. Esco Spare Parts 5,000. Alaala Hospital 5,000. SBI Company 5,000. Daa'uus Company waa Giriisiga, Daa'uus Company 3,000. Cismaan Nuur Cabdulle 3,000. Bashiir Xuseen Xasan 3,000. Samatar Engineering 3,000. Saasay ku soconaysaa ilaa iyo ay ka soo gaadhayso markaasi wakhtigaa iga dhacayee, ilaa iyo aan ka gaadhsiinayno tiro ah 110 qof oo aanu ku soo qornay halkan. Lacagtuna waxay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo 318,000 oo doolar bay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dumarkana waxaynu nidhi hadday kuu soo gasho iyadoo sidataa jalxad ka jabi baa la yidhi, haddana waxay waxbaan bixinaynaa maka xagee keena iyagu markaa raggii dhinac laba dhinac bay u socdaan mar kastaba. Waxaan ku soo dhowaynayaa markan si ay noogu soo gebagabeeyaan maamulka qaranka. Waxaan ku soo maayarkan jecel inuu nala joogo, laakiin duruuf buu sheegtay oo geeriduu tegey maanta. Waxaan Cabdi Nuur Sugaal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, guddoomiyihii Cabdiraxmaan Axmed wuu yar cudurdaartay oo maanta xoogaa cilad caafimaad ba haysatay, wuu nala soo hadlay. Markaa guddoomiye ku-xigeenku soo wakiishay Cabdi Nuur Sugaal oo iminka waa 15 sano miya.
Tan kale, dowladdu runtii ballan bay noo qaaday, madaxweyne afkiisa noogu qaaday, ilaa iminkana wixii maareeyaha sheegayay naga soo galay iyadoon weli bilaba joogin waanay u heellantoo waxa la war niman yahow dhaqaaqa isku kaaya halleeya. Ti marka Ilaahay inoo ballan qaaday ee dowladdii inoo ballan qaaday ee qoladii reer Jabuutina inoo ballan qaaday, shicib iyo dowladba, oo aan hubno beri haddaan bilowna inay soo bilaabayaan, oy weliba tartanka dee meel teenna ka weyn bay joogaana inaga dheeraynayaan. Waxaan u fadhinaa waa nacasnimo. Nacasnimona Ilaahay ma jeclo, cadaabtana lagu galaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa rag iyo dumar aan faataxaysanno. Horta ninkan maareeyaha waxaan u sheegayaa, kii hore waad ka nasiib badan tahay. 4 bilood oo xagaaya ayay Jabuuti nagu qaadatay annagoon shilin hayn oo kharashka iyagana isku qabna. Ilaahay laakiin wuu soo guuleeyey oo waa kaa maanta aan faa'iido ka hayno. Adiga culummadii waagaa ducun bay nagu dareen. Iminka jegadii horreysay marka culuma bixiso, markaa abaartu raagto ee fooraha u horreeya yimaad, dadku u farxaa, dabayshaa lagu farxaaba iyadoo roobadiin. War adiga waxaaba kugu filayaa siin qalilow haddii wadaadka weynaa yidhi war bal horta jagayga qaba 30 iyo 30 waad naga nasiib fiican tahay, ha biqin, ha biqin oo marti baan hay ha odhan.
Ee sadaqada waa wax kuu yaalla dhulka. Annagu lacag ma siisan, alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtaa fadligiisa na dejiyey. Ummaddaa kalena waxba ma dheerinoo maaragta fadli aan dheerhay ma aha. Waxaan ku idhaha dadkaan beeraha lahayn aadanuun saaxiibno halkaa fadhiya iyo waxaan ku idhahda warood iga fiicanta, sababtaa waxaad igaga fiican tahay adiga maanta laguma kamanayo dhul buu leeyahay, laguma le, laguma kamanayo, lama le dhul hanti maaragtaa aanu lahayn buu haystaa, laguma le. Dad isma haysataan. Waxaa la sheegayey maaragta wadaad dadka yaa ooyey. Nin baa wuxuu kidhi wallahi ninkani beer male. Ninkan ooyey markuu dadka wacdinayaa beer ma lihin. Macnaha sababtu waxa weeye dee qalbigiisa engegay mar hadduu beer leeyahay dhul. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta beeraha leh inuu Ilaahay qalbigooda ka gooyo oo gacantooda uu ku reebo. Dhulku wuxuu faa'iido ku leeyahay in sadaqad laga bixiyo, in maxay ahayd aanay sakada laga bixiyo, in maaragtaaye aana waxaanad lahayn aanad qaadanin.
Iminkaba madaxeedii hore way sii bilaabeen. Dowladdii waxqabadku inay dhalatay baanu maxay ahayday tirinaynaa. Markaa hadalkayga waxaan ku soo koobay aynu u kacno waddadaasi, diyaarna aynu ahaan. Intaynaa maanta halkaa joogtaana inta inaga maqan aan gaadhsiino.
In aqal qof qof iyo aqal aqal loo taaban doono dadka gude iyo dibadba waddadaa inay noo guntan. Baaqii awalba aan jeedinayna walaalaheenna kalena ina waddada wadda inagu aynu leenahay oon kelideen marayna maahe, waa waddo aynu doonayno waddanka in waddanka ay sharifto oo ay ku sharifto. Ceerigaabiya Jabuuti baa isku xidhan la yidhaa, Ceerigaabiya Jabuuti ayaa isku xidhan la yidhaa. Marka waxa xataa ii sheegayay Sheekh Maxamed uu ii sheegayey qoladaa reer Boosaaso naftoodu inay soo wadaan wadda barigaa ay ka soo wadaan oo halka dhankaana Ceergaabo kaga soo xidhmaysa. Marka waa Boorama ilaa Boosaasa, waddanku sidaasuu iskugu xidhmaya ilaa Jabuuti. Mar kasta oo ay wadda timaadana khayraadku uu badanaya. Shalay waad ogeydeen magaalada dhinacyadaa kalaa ayaa loo badnaa oo daaraha iyo waxa loo badnaa, dhinacaasaa ugu jabnaa. Maalin alla maalintii laamigii la sameeyey koonfurtii Boorama ayaa ugu badan maanta ee qiimaha.
Qaalisan yihiin xagga noolkee dhinac walba. Marka maadaama hawshani hawl weyn ay tahay, sidaa sheekhulbeledka iyo khayrkiiba ay tilmaameen, oo dee waddo 280 kilomitir ah, waa wax aad iyo aad u culus insha Allah, laakiin waa yasiirun calaa man yasarahu Allahu tabaaraka wa tacaala calayh. Way fududaanaysaa hadday ummadoo dhan u istaagto oo qof walba uu niyadda ku qabto. Waxaa hadda warqadda laygu qoray guddoomiyaha qaadhaan ururinta. Anigu guddoomiyaha iskuma ogeyn oo iyagunbaa maxaan u malaynayaa soo gaadhay go'aanka, laakiin guddoomiye haddii la yidhi dee wuxuu u baahan yahay ciddii uu hoggaaminayay. Marka intay la shaqaynaysaa hadday heegan yihiin, aniguna diyaar baan inaan hor socdo.
Waxaan leeyahay war waynu baahnay, waynu ballaadhannay, xiin iyo makiinada ayna dhex maray beriga dhawood guux midhay nooma soo sidayaan. Haddaan duubannahay oon gacanta isqabsanno oon horumarkeennaa waddada ka bilowno, waxa weeye wax walba waynu hagaagayaan, wax walba sideeday noqonayaan. Waxaan waxa weeye haddaanu nahay dhaqankii runtii odayaashii haddaanu nahay, dee barwaakaa naga jira, uqaashi way naga jiraan ururinta. Haddii la yidhaha haddaan nahay, laakiin oday salaadiintii inteeda fadhida inteeda maqanna, waxa weeye biidmillah, waxa weeye intii tamarta iyadaa ama awood aanu lehna waan qabanaynaa. Waa run weeyi, xukuumaddan maanta joogta tii hore aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, hor baan uga qayb qaadanaynaa. Waxa weeye garbe gaashaanba waanu siinaynaa, dal iyo dibadba waxaan leenahay hawsha iyada ha loo guntado. Meel kasta oo god mulax hadday gasho waynu ka dabageli doonnaa haddii la idhaahdo.
Badan ha raacdo taana intaa baan ku soo dhaafayaa. Ta kale waddada, dee waddadu waa taasoo waa Lowyacdiyo Boorama, waa waddo dheer, waa waddo innaga inagu badan. Waxaana loo baahan yahay waxaan haynaba inaan dhulka dhigno, rag iyo dumar inaan isku tagno, ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga inaan isku yeedhanno, ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya joogana inaan u tagno ama aan u yeedhanno. Waxaa loo baahan yahay inaan haddaba haddaan doonayna waddadii inay dhammaato, nin walba danbaa ugu jirta. Ilaahayna wuxuu inagu asturay waddada xeebta. Waddadu xeebta ma mari karayso, waa tii gaaladii sheegtay, ninkaanu xuusnayn baanu sheeganahay. 17 doox bay leedahay. 17-kaa gaaladii kolkay arkeen waxay yidhaaheen waddadu waa taa ka dhaadhacata Xariirad, waddadaasi meel kale ma mari kartee, halkaasi gaaladu u sahamisay uunbay ku socotaa. Dadku sidaana ha aaminsanaado, waddo kaloo meelo kale ka mari karaysaa xoog kasta iyo xoolo kaloo salageliya ma jirtee, waddadii waa taa Boorama soo maraysaa. Dee Boorama iyo Hargeysa iyo Gabile iyo Barbari iyo Burcana way maraysaa, waan wada leenahay, cid goonii ma laha. Dadka iyagana waxoogaaga kale ku jiraan sidaa ha xusuusnaado, inay waxleedayn ha gartaan. Taana waxaan u malaynayaa imika looma baahnay kelmaddaasi hadday kaga dhacday raalli ha laga ahaado. Waxaa kaloon leenahay anigu horta dee kollay odayaasha diyaarkuun baan ahay anigu horta anaa iska hadlaye, dad intii soo raacas iyo intii ila midana dee hayla diyaargaroobaan.
Ee qabanqaabinaya ee ururka Asarda xubnaha ugu badan waa ganacsato. Waxaan ka marakacayaa waxay ahayd raggii maalkooda gelinayay. Anugu waan aad baan ugu dhowdhowahay, ka mid baan ahay, had iyo jeer waan la joogaa. Intayna cid weydiin kilomitirkaa imiga galbeedka u jeestay ee ay sameeyeen, cidna waxba may weydiin, iyaga ayaa isku xukumay. Iyagoo isxukumayaanaa dhex fadhiya, jimcihii baan wada fadhiisanay, iyagaa isxukumay oo hebelow keen 10,000 keen oo isku ganaaxay. Iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha kale Haddii ay dibad joogaan iyo haddii ay guda joogaanba, waa in loo diyaargaroobaa oo aan dariiqii aynu ku fikiraynay ee aynu maaragtay aad iyo aad ugu hameynay, mar haddaynu maanta waynu bilowno, dhagaxii waa la dhigay, aynu dib u abaabulanno. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa xukuumadda maanta jirta. Tii hore waynu ogeyn qayb laxaad lahaa ee ay ka qaadatay dariiqa. Xukuumadda maanta joogtana sidii ay u ballan qaadeen, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan la hadlayaa, waxaan leeyahay ballanqaadkii aad qaadeen wuu taagan yahay maanta. Dariiqii waa kaasoo waa la bilaabayaa. Waxaan doonaynaa xukuumaddu ballanqaadkii annagoo og oo ku dharagsan inay fulinayaan, haddana inay ka warhayaan. Oo maanta xukuumaddii wasiirra nagala jooga, ee maareeyihii waxaa jooga hay-adda jidadka. Waxaan idin faranaa inaad naga gaadhsiisin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in waxqabadka ugu horreeya ee la qabtaa uu noqdo dariiqa isku xidhaya Boorama iyo Jabuuti, sidii ay uga soo qaybgeli lahayn.
Waxaan leeyahay reer galbeedow, calool jileeca iska daaya, sida reer bariga calooladayga barta, wax walba iskaga dhaqaaqa. Insha Allahu tacaalana siday culimmadu inoo sheegtay wuu iska dhammaan doonaa. Annagu haddaan haweennahay, waxa weeyaan kollayba meeshaan doonno aan joogno, wixii tamartaya ah, inkastoo dee idinku aad ulil amri tihiin oo haweenku waxay haystaanba uu iska yar yahay, haddana waxa weeyaan cod iyo lacag wixii aan haynaba insha Allahu raxmaan waan ku dari doonaa, hadday dariiq tahay, hadday madaar tahay iyo hadday deka tahayba. Anigu saddexdaba waan daba socdaa haddaan Basro Jirda ahay, waayo sidaynu shalay u bilownay ma karnaaha waan karnaan iskugu jawaabnay. Waxoogaa asarda way yara seexatay, ceebaha lama qarqariyo, haddaan runta la isku sheeginna waxba ma hagaagaan. Dhowr sanaan yara seexanay gebigeeda, amba waan ku jiray asardada, inta seexatay baan ku jirnaa. Marka waxaan qabaa haddii dadku isku tashado in wax walba la qabsan karo. Kolley sheekhaa duceeyey, culimo kalaa ducaysay, ee hooyada duca loogama baahna, inkastoo la yidhi ducada hooyadu hadda aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay Allah isku keensikhro, boggeenna burcad Allah isku mariyo. In yaruu suldaanku ka dhawaajiyeyna dib ha loogu noqdo marka runta la doono, waayo xaqiiqada haddaan laga hadlin waxa weeyaan waxba ma soconayaan. Sheekhuna 3 sano ka hor mise 4 sano ka hor, annagoo meel sidan oo kale a wada joogna, ayaa wuxuu yidhi ha la ducaysto, Ilaahay dartii waxa loo qalo oo ha la ducaysto si ummadda Ilaahay bogooda burcad iskugu mariyo.
Salaadiinta, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, wasiirada, ganacsatada, haweenweynaha, dhallinyarta, saxaafadda, dhammaan waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan horta iskugu nimidnay munaasabad aada u qaaliya. Waddaduna ma aha sidii culimmadeennu ay sheegeenba iyo diinteennu wax fudud, waa wax qaaliya, wax la isugu tago weeyaan. Aniga oo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Awdal, haddaan nahay annagu haweenkii gobolka, hiil iyo hooba waan inla garab joognaa, maal iyo muruqba waan inla garab joognaa. Waxaana rajaynayaa inayna inaga kala guyin. Wax kastiba wuxuu leeyahay horta haddii bisinka loo qabto bilow iyo dhammaad. Sida aan u dhammaysanay waddadeennaa hore ee Arsarda ay u dhammaysay, tanna waan dhammaysan karnaa haddii aan bilowno. Dhallinyarta, haweenka, dhammaan way isku xidhan yihiin. Annagu haddaan nahay haweenkii gobolka, anoo ku hadlaya afkii haweenweynaha reer Booramo oo dhan, waan howlgalaynaa. Hiil iyo howba waan ila garab joognaa, maal iyo muruq waxaan soo ururinaba waan ina garab joognaa mar waliba. Alsardana aad baan u ammaanayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo hawsha culus ay ku jiraan, gaar ahaan maareeyaha aad baan ugu hambalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jabuutina waxaa lagu tagaa 75 waa kursiga hore iyo 50 kursiga dambaa. Magaalo ahaan gobolka Awdal degmada Booramaan leenahay kolka magaalo la yidhaaho. Haddii waddada laamida la sameeyo waxaynu yeelanaynaa 50 magaalo oo wada magaalo ah. Waddadu waxay tartaa caafimaadkay wax ka tartaa, waxay ka tartaa wax soo saarkay wax ka tartaa, isku socodkay wax ka tartaa, maamulkay wax ka tartaa, wax walba waxbay ka tartaa. Waxaan leeyahay qurbajoogta, qolqoljoogga iyo dadweynaha reer Jabuuti oo ka soo jeeda intoodan badani gobolkan Awdal iyo Salal ha laga soo qayb galaan leeyahay, qaadhaankana ha la bixiyo. Dowladda iminku way noo ballanqaaday, Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayid Cibaa, Waxay ballan qaadeen jidkaa inay bilaabi doonaan. Waxaa kale oo dheer, ummadda Somaliland markii qolada maanta madaxweynayaashaba ka mid tahay, nin aan waddadaa marin oonan arag rafkeeda ma jirto. Nin aanan waddadaa arday ka ahaa waqooyiga Soomaaliya oonan waddadaa lagama soo masruufayna ma jirto.
Muddo gaaban inaan halkan isugu nimaadno. Waxaan kaloo ku darayaa, dariiqan wuxuu kaga duwan yahay kuwii kale. Kuwii kale dee waddanka dhexdiisu bay isku xidhan yihiin. Dariiqan waa dariiq, waa international weeye. Jabuuti waxay waa international oo dee wuxuu isku xidhayaa laba waddan. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan doonayaa in yar ku darsado aan dowladda Jabuutina aan idhaahdo, Ismaaciil, dee dariiqii Boorama bilowdaye, dhinacaagiina waa lagaa sugayaa.
Tani waa wadda gebigeeduba aan la dhehi karin waa waddo la maroba, waa waddo la khasbaayo, meel la khasbaayo weeye. Laakiin sanaakeedu waa fog tahayoo waa laamiga wuxuu jirtaa 300 iyo something, magaalo madaxda intaasi u jirtaa waa ka fog tahay. Tanise waa ka xun tahay, waa meel u baahan ummaddu inay tiraahdo warta priority ha laga dhigo oo laysu turo, anaaniga layska daayo, reer Somaliland meel uga soo wajasaan ayaa leeyahay. Walaalayaal reer Awdal, waa aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa kulli wanaagga aad reer Somaliland oo horkacdaan. Waxaan idin leeyahay dib ha u noqonina, hore u socda.
Si nolosha bani aadanku ay wax uga bedel, waayo 30kii sano u dambaysay ama 40kii sano u dambaysay intaasayna soo gaadhay. Waad arkaysaan noloshu waxa iska bedelay, dhaqdhaqaaqii dadka. Berbera iyo Looyacaddo isku distance bay noo wada jiraan maanta. Looyacaddona waxaa lagu raacayaa $75, Berberana maanta $6 kama badnaa, soo maaha? Waad arkaysaan $4 baa Berbere lagu tegayaa, Looyacaddana $75 baa lagu tegayaa. Distancekuna waxay isku jiraan waa isku mid, 115 kilomitir Hargeysa iyo 160, waa 275 iyo 279. Waad arkaysaan faraqu noloshu, noolka iyo wax kasta, nolosha biniaadanka waxbaa iska beddelaya. Dadkeennii halkan way ku xidhan yihiin magaalooyin badan sidii la sheegay. Marka haddii aan waxba laga qaban oo aynu saa isku daawanno, waxaa dhacaysa in halkaa laga sii hooseeyo.
Tan markaynu dhammaystirno 280 iyo intii way yaraanaysaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xooggeenna iyo caqligeenna midayno aynu u baahannahay. Haddii dowladduna wayna garab joogtaa, wasiirkuna way iman doonaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, wasiir ku-xigeenkuba. Ballanqaadkii xalay siduu ii sheegay wasiirkuna wixii waa uu ka warbixiyey maareeyo runtii oo ballanqaadda wixii soo gaadhay, maadaamay dowladdu dee weli 2 bilood jirto, laakiin waxa weyna soo gaadhay, waxa kalena saasayna soo gaadhayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye innagu inaynu midayno xooggeenna oo isgarab taagno wargaarsarta. Maalintii waddada aynu bilaabaynay Dila iyo Boorama waad ogeydeen, haddaynu ree Awdalnahay waa 28 kilomitir. Cabsi badan baa la gelinaya dadka maanta oo laama caqliga dowladda aan la aqoonsanin 28 kilomitir u dhis. Markii lagu dhiiraday 28-ka kilomitir, de maanta waa anigaa laamida marayna, tii Wajaano kaa la maray. 345 bay xukuumaddii hore u dhabar adagtay inay bilowdo kala wax yarba uga hadhanoo xukuumadda hadda maanta talahaysaa dhammaystirayna. 280-kani inagu qaadan mayso haddaynu mismidayno. 2da sane ee soo socda ugu horreeya ku dhammaanaysaa xooggeenna iyo caqligeenna haddaynu bidayno. Waddaxumada dhibaatada ay haysato waxaa ka mid a maalintii dhaweedan waftiga Garbadda degay iyo Tuurka, runtii aad iyo aad bay u kala duwaaneen. Saaxil markaan marayey, beerleyda beerroobaadka ah, beerbiyoodka ah ee Saaxil iyo way kala duwanaayeen Garbadadar iyo Tuurka markaan marayey. Tuurka iyo Garbadada waxaad ku haysaa khudaartoo saa u goglan, dabeedna gaadhiga marka la saaruu Hargeysa u socdo, intuu dhexda kusii jiray khudaartu dhimanaysaa. Laasada cawo khudaarta laga qaadayna laamid waxay u jirtaa waxaanan ahayn 2 kilomitir bay u jirtaa. Dabeedna intaasna waa bacaad yar. Dee khudaartaas meel walba waad arkaysaan, khudaarta Itoobiya inooga timaada iyadoo sideedii bay Itoobiya ka timaado Somaliland imanaysaa. Waxaas waxa weeye waa laba arrimood: waa waddada iyo dowladdaas oo dee banki uu jiro dadka gacan qabanaya amaahinayay. Marka runtii xukuumadda taana way ku dadaalaysaa in la sameeyo baan la sameeyo dadka beeraha leh ee maanta muxuu ahay hantiilayaashii meel ay wax ka sii ammaan karaan si ay horumar u sii gaadhaan. Beerahan soo maray waxaa ka mid ahaa beeraha ay ka shaqeeyaan 50 qof ay ka shaqeeyaan. Gebile agteedan ku shalay kusii maray beera ay ka shaqeynayaan shaqaale 50 oo 50 guri ay ku nool yihiin. Marka dhulkeennu haddii aynu wax kala soo baxno, Horumar baynu gaarnay, ma rabno waxaan dibadda inooga imanaya. Waxaan rabnaa dibadda inaynu iska joojino, inaynu dalka wax kala soo baxno. Xukuumaddu laba arrimood bay awoodda saaraysaa: waddooyinka iyo in raashin ku filan dalkeena aynu kala soo baxno oo aynu beeraha dib ugu noqono dalkeena. Ilaa waddanku waddanna ma noolaan karo ilaa cuntada dalkiisa ka soo baxda hu beerto, dabeedna uu cuno. Marka taana waa in la ogaadaa. Liiskan buuxaan halkan dhiga wasiiradii kuma jiraan, laakiin anuu ka wasiir ahaan waxaan maanta ballan qaadayaa inaan bixiyo mishaarkayga hal bil horta bar inaan imika bixiyo jeegka u qoro wasaaradda. Bishaasi ama ay ni badnaato ama ay yaraato, waa mishaarka dowladda aanu ka qaadan maan jeeg ini qoraya. Taa bilun baad kala baxaysaa haddii la yidhaha kodka. Taa waan ballan qaadaya, haddan qori doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ونجنا ما نخاف يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ذرفة عين ولا أقل من ذلك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله، اللهم يسر أمورنا يا ربي، اللهم سهل أمورنا يا ربي. إله arrintaa aan maanta iskugu nimid ee niyada aan ku qabannay ee go'aanka naga, Ilaahow noo fudude oo 2 sano Ilaahu aan nagu dhaafinin. Ilaahow 2 sano noogu kaamil yeel. Ilaahow 2 sano noogu kaamil yeel. Ilaahu saasaan ku weydiisanay. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Khayr laa ku siisha.